Arteena kusoo dhawaada tabiinkale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ugu waaweyn oo aan ku haya: maxaa laga yiri kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sida xalayto leh ay iyadoo lumisay dhibco qaaliya iyo gaangas ay u dheeraystay kooxda kubadda cagta Barcelona? Muxuu hadalkii xalay u jeediyey Mastantuono isagu ku qaatay casaanka, Poppy oo isagu cadareynaya xilli kooxdiisa ay dhibaatoonayso? War ayaan kaga hayaa, isla markaana aan kusoo ururin doonaa dabaaldegii xalayto leh wiilashan ay sameeyeen Liverpool iyo saxiixa markaa la xiriirinayo. Warar kale oo ku saabsan caawa miyay soo laaban doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Warkan ayaad kaga bogan doontaan, iyo weliba ninkan siduu isugu bedelay laacib koox hoose u ciyaara ilaa laacib hadda aan la heli karin. Soo dhowaada channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadana la wadaaga. Waxaan ka cudur daaranayaa codkayga xiran duurkii cishe ugu dambeeyay, xoogaa qabow daran ku dhacay oo xaladeedu aysan fiicnayn. Haddaba alxamdulilah, xalay ilaa maanta ayaanba soo ronaanaya. Markaasuu soo duceyno, sina share garaya muuqaalka. Mahadsanidin. Aanu ku bilownay kooxdii kubadda cagta ee Real Madrid ahayd. Xalay meel baa la saaray, afka baa ciidda loo, afka ayaa ciidda ciddii dhammayd ee la rabay in markaas Real ay u tartam Getafe ba kasoo dhammaan waayeen. Dadka intooda badan maba daawanaynba. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi Madrid Getafe hadda lama fariisan karee, naga daaya. Waa la ogaaday habeenkaan loo fariisan ayay natiijooyinka wanaagsan kaaga imaanaya haddaa mucaarad tahay. Kooxda aad rabtay inaad maaragtay ku adkaysid habeenkaa ka sixad socday aad usidisay. Xalay meeqay ku badisay Madrid? Saa lagu leeyahay badis beele hadee ciddi waaba loo beegay, waa laga adkaaday. Marka waxaa dhacday wiilashii Getafe qolka labiska intay galaan dabaaldeg aan caadi ahayn ayay ku sameeyeen. Weliba xidigihii kooxda kubadda cagta Real aad bay uga caroodeen. Dagaal baa dhacay, Vinicius iyo Militao ayaa shabisle maamulkii Getafe bay isku dhaceen. Buuq fara badan baa garoonka dhashay. Buuqaas hadee layskama yeelay, waa lagu waday, waa lagu waday, sheekadna waa kasii dartay. Haddaba waxaa lagu leeyahay Mastantuono xasaan baa la siiyey. Waxaa la ogaaday sababta rasmiga ee ninkan lagu siiyey xasaanka. Ninkan garsoorihiitii u tagay haba yidhaahdo nin wuxuu yidhi: "Adiga ma idin dhihi kara," buu yidhi, "garsooraa tihiin, maxaa dhacay, maxaa rabtaa?" baa layidhi. War nin wuxuu yidhi: "Dhibka ugu weyn aad samayseen, wax aad foolxun baad samayseen," buu yidhi. Kelmad buu afkaygaan soo qaban waxbuu titiriye. Marka balaayuu sheegay. Kaale baa layidhi markaas obri iska dhab iska bax baa layidhi. Marka ninkii marka gafurka taagay baa la arkay. Arbeloa wuxuu yidhi: "Horta anaa mas-uulka waxa dhacay, wixii dhacay anaa mas-uulka ee cid loo qabsanayo ma laha." Afar guul darro ayaa ku dhacday 12-kiisii ugu horreeyey in Madrid uu isagu maamulo, 10-kiisii ugu horreeyey. Marka Arbeloa waxaa leeyahay dee xaalkiisu ma garanay. Markana waxay lahayd waa la fiijinayaa. Dean Henderson isaguna wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan xaalku inuu isagu qurux badnay. Celta Vigo ma ciyaarayo, waa laga ganaaxay. Ka waran baa layidhi ciyaarta galada Arbeloa garsooraha kulaha waqti badan ayuu siiyey ciyaarta inay istaagto. Kanba wax dilaya waa istaagaysaa, kanba wax dilaya. Sabab waxaa u eh una lagaga adkaaday garsooraha buu leeyahay. Garsoora beel ayaa leeyahay belinaan beri xalkiis xalku markaa ma qurux badan. Alvaro Carreras ma ciyaaraya kulanka soo aaday Celta Vigo. Dee laba xidigaa ka maqnaan doonto. Kulankii labaad oo xiriirna waa lagu garaacay. Marka La Liga baryaan ma sahlana xaaladdu. Waxaa jirta Kylian Mbappe qalin buu isagu qaadan markaa dhaawac buu marka hadda u yahay, waa la qalaya ma la qalaya, waa la isku wadaa. Bariis wuxuu yidhi ninkaa lama qalayo, cilaaj buu qaadanaya. Afar kulan tan iyo December waad arkeyseen, afar kulan buu mashaakil dhanka jilibka.
Cilaaj baa lagu cilaajinaya dii loo qalliinka wuxuu ka baqayaa koobka dunida. Ninkaana dhaawaciisan buu ahaan doonaa, koob duni buu aadi doonaa, wuxuu kusoo fashilmayaa koobka dunida, waa laga soo reebayaa, kadib uu isagu qalliin toosa doonanaya. Baleenkiisaas haddii cilaajka ku guulaystana waa siduu rabo marka waa ku waday. Haddaba Madrid waa la garaacay. Bobby Firi weeriyaankooda balaayada ah 40 kulan Madrid u ciyaaray, 8 gool buu ku lug leeyahay. Hadda 8 kulan isagu ciyaaray Lyon, 9 gool buu ku lug leeyahay. Madrid idigaa ka gardara ninkaa Bobby ah. Bobby waa shaqaystay. Firi waxa uu dhigaya, wax wanaagsan buu samaynayaa runtii. Nadiga kubadda cagta Madrid. Markaan kasoo tagno Liverpool, Maxamed Salah bedelkiisa ninkaan bay u aragtaa. Idinka jidka ma idiin yaallaan rag nin Bayer markaa gamay oo xambaarsan ayaa rabta inaad soo qaado. Waan ogahay Liverpool hadday ku tiraahdo soo bax, maya ma dhihi kartid, maya ma dhihi kartid. Laakiin aan ogaano gool asi ma ogolaan doonto, adigana ma ogolaan doonto. Marka waan arki doonaa hadday ogolaan doonto, ma ogolaan doontaa, waqtigaan u sheegi doonaa. Waxaa leeyahay ninka Juan Garcia xulka qaranka waddanka Spain baa lagu soo daraya. Ka war adiga, waxaa la weydiiyey maamulka iyo tababaraha, 6 gool ayaa baan haystaa buu yidhi ninka, laakiin ma saarna buu leeyahay. Marka Barcelona koob uu kula guuleysto isagaa hogaamin doona buu yidhi. Barcelona koob maxaa kaaga jira adiga? Adiga gool ha qaata maysa qaada shaqa mali. Adiga ninkan waa ku anfaca, waa khamarji, waa soo baxaya, waa kula soconaya. Felix oo taatikadii kubadaysashay waa ku fiicantii idinka dariiqadaas. Haddii aad cadaadis samaysid, ninka ugu horeeya marka weeryaanka kubad markii loo soo turo ka bixinayo, marka qaarkii haba la dhaafee, laakiin waa Felix ninkuu rabo waa ninkaas. Marka adiga haddaa rabto ku anfacaya, haddii kalena Unai Simon meelaha wadwado Barcelona. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hormariyo kulanka xiisaha badan ee Liverpool iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Horta caawa kulamo badan baa jiri doona. Kulamada la ciyaari doona caawa waxaa ka mid ah Liverpool iyo Wolves. Firi, waa inaad ogaataa Liverpool inaysan meel caana laga cabeeyo aysan u socon. Waan ogahay kooxda xaalad adag bay ku jirta, laakiin waxaan ka hadlaynaa dee koox dhibaataysan oo rabta inay markaa ismuujiso, koox mashaakil la qabta, xaalku aan sahlanayn. Firi, Liverpool way ogtahay baa layidhi mushkiladaha hadda haysta, waxay rabtaa inay kala tuurto waqti, laakiin Arsenal bay bare ku celiyeen. Liverpool waxay rabtaa hadda kaalimaha afraad iyo saddexaad. Hadda haddaad rabta inaad guuleysto, saddexda dhibcood Liverpool soo qaado. Haddaa kambi hore kooxda meel saari weysid, haddee waxaa lagu leeyahay ma fududa. Marka kulankan iyo kulamo kale baa jiri doona. Brentford, Bournemouth, naadiga Everton, Leeds iyo weliba kooxda Sunderland iyo weliba kooxda. Dabcan kulanka ka hadli doono kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba naadiga Atletico. Lugtii hore Barcelona laga soo laaban karo ma la istaajin, waa la fogeeyey. Maqli jirtay hebel waa la fogeeyey, ha dadkan waa la fogeeyey, 4 gool iyo waxbaa la. Aniga haddaa i weydiisa fikirkeyga ma soo laaban kartaa, ani waa maya. Laakiin sidee ku soo laaban kartaa haddaan isweydiino, rajo ma jirtaa? Horta mar walba rajo way jiraysaa, sababtoo aan adigo naadiga Barcelona waay. Kuma dhahayo PSG iyo waqtigaas babariga, sababtoo ah Messi iyo Neymar baa joogay. Messi iyo Neymarna maanta Ferran Torres iyo Rashford baa joogay. Marka meel noo dhig Barcelona 15-ka daqiiqo ugu horeeya, 20-ka daqiiqo ugu horeeya, qaybta hore laba gool waa inay dhalisaa, shabaqeedana ilaashataa. Waisfaanimayno, qaybta hore in shabaqaada ilaashataa. Atletico gool ay kaasii dhalisaa, ciyaarta soo dhamaatay. Qaybta hore Inaad dhalisaa gool 60, goolka saddexaad waa inaad keentaa 70, gool afraad waa inaad raadisaa 85-ta, gool shanaad waa inaad raadisaa. Daqiiqadaas waa. Laakiin Barcelona aqaanaaye, ma difaacan kartaa? Sababtaa kule marka adag tahay inay soo laabato. Rajo ma jirtaa? Way jirta. Ciyaarta marka De Burgos ayaa maamuli masalan 10-ka waqti 11-ka habeenimo bay noqonaysaa. Marka adoo sadiisa shargaray saaxiibada kastoo aad joogtaan, nabadiino.